أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa meel walba joogta inaad caafimaad qabtaan. Walaalahay, haddaan nagu cusubtahay, subscribe, casharka soo kuu soo dhaco insha Allah. Walaalahay, ardadiina comment isoo bixina. Walaalahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah. Caawa waxaan qaadanaynaa ereygan clean. Ayaan rabaa dhowr nooc inaan idinka baro sida uu loo isticmaali karo. Walaalahay, let us use the word clean in different ways. Aanu isticmaalno ereyga clean dhowr noocyo aanu kala isticmaalno. Balaan aragna insha Allah. Maxaanu ka bilaabaynaa? Verb. Verb waa ficil. Marka aanu aragna insha Allah. Halkan waxaa wadata Cabdi cleans his car every day. Cabdi cleans his car every day. So this waa maxay? Waa simple present. Simple present mujeeda waa wax mar walba ama wax caada ah. Marka Cabdi cleans, mujeeda s-ta wuxuu u raacay waa maxay? Waa third person. Cabdi cleans his car every day. Cabdi wuxuu nadiifiyaa gaarigiisa maalin walba. Every day, maalin walba, walaalahay. Marka this is the ficil, clean, mujeeda. This is the ficil markasta, walaalahay. Marka eena maxaa waaye? Simple present, mujeeda. Cabdi cleans his car every day. Marka walaalahay, u fiirsan insha Allah. Now maxaan ka dhigayaa? Waxaan ka dhigayaa present continuous tense, okay? Cabdi is cleaning his car. Cabdi is cleaning his car waa maxay? Cabdi gaarigiisa ayuu nadiifinayaa. Ayuuna war maxay? Waa waqtiga haddaan ku dhaho Cabdi gaarigiisa nadiifinayaa, that means waa waqti hadda la jooga. Cabdi gaarigiisu nadiifinaya haddaan ku dhaho Soomaali, maxaa dareemaysaa? Inuu hawsha ku jiro ayaa dareemaysaa. So Cabdi is, Cabdi is-ta maxay? Wuxuu yahay cleaning. So here waa verb ma kaste. Marka laakiin inta muxuu ugu jiraa? Uu caawin, muxuu caawinayaa? Ereygan. This is the main, we call main verb. Main verb ficilkan ayuu caawinayaa. Asiga wuxuu ugu jiraa caawi. Maxaa Cabdi is, Cabdi wuxuu yahay cleaning his car, mid cleaning gaarigiisa ayuu yahay, majeeda. And this waxaan dhahnaa sharcigan is and cleaning. Ereygan waxa clean waa maxay? Waxa weeye ficilka maarata basicgiisa clean. So maxaan ku darnaa? Ing. So Cabdi is cleaning his car waa present continuous tense, walaalayaa. Aan aragna now. Waxaa isla ereygii ayaan kuu kala bedelaya, walaalahay, u fiirsada insha Allah. Waxaan rabaa inaad fahantaan haddii ala yar, walaalahay. Halkan Cabdi was cleaning his car. Cabdi was, mujeeda, is muxuu ahaa? Uu yahay. Was muxuu ahaa? Wuxuu ahaa. Cabdi was, Cabdi wuxuu ahaa cleaning his car, mid nadiifinaya gaarigiis ayuu ahaa. That means waqtigaas hawsha wuu ku jiray, waa waqti uu waqti tagay, laakiin waqtigaas anigu aan arkay ka hadlayo waa qof waqtigu hawsha uu ku dhex jiray ma kaste. So Cabdi was cleaning. Cabdi muxuu ahaa? Mid nadiifinaya gaarigiis ayuu ahaa. Waa maxay? Waa past continuous tense. Bal inta u fiirinta waa maxay? Present. Marka kan iyo kan muxuu ku kala duwan yahay? Waxa kaliya uu ku kala duwan waa ereygan was and is. Cabdi is cleaning his car, mujeeda, present. Cabdi was cleaning his car, past. Past waa maxay? This continuous waa iska caadi, isma bedelo. Erey clean ing, erey clean ing, walaal, markaste his car, his car isma bedelayo kuwaan markaste. So kuwaan waa maxay? Waa possessive adjective, ma fahantay? This called possessive adjective, walaala, insha Allah. Laakiin hadda na isku wareerin kaas. Waxaan rabaa inaad baratid qaybahan, wajada, sida loo isticmaalayo ayaan rabaa inaad baratid. Cabdi is cleaning, wajada. Hadda muxuu noqday? Cabdi was cleaning his car markasta, walaale. This waa maxay? Waa past. Maxaa ka dhigaya pastiga? Ereyga verbiga waan bedelaa, past ka dhigaya, walaalay, saa ogaad insha Allah. This waa maxay? Waa past continuous tense, walaalaya. Now aragna futureka. This simple future, either waa dhigi kartaa simple future or future simple, labada waa isku mid, walaalay. Markaste Cabdi will clean his car tomorrow. Cabdi will clean his car tomorrow. Cabdi wuxuu nadiifin doonaa gaarigiisa berrito. Cabdi will clean his car tomorrow. Mujid waa future, waa waxaan la gaaray. Cabdi wuxuu nadiifin doonaa gaarigiisa berituu nadiifin doonaa. Markasta, walaale, waa ujeedaa future maxaa ka dhigay? Ereyga will. Will baa future ka dhigay. Erey cleanna isma bedel, sidiisu ahaanaya markaste. Doesn't matter maxaa yidhahdaa in qof kasta ama he, she, it ha noqdo, they ha noqdo, we ha noqdo, never ma isbedelaya. Kan waxaa laga erey will baa soo galayo. Waxaa ereygii ficilkan oo main verbkan sidiisu ahaanaya, sida basica ayuu ah. Ing ma ku daraysid markuu yahay future simple, walaalaya, saa ogaada insha. Cabdi will clean. Cabdi muxuu yahay? Cabdi will clean. Cabdi will clean his car tomorrow.
Cabdi wuxuu nadiifin doonaa gaarigiisa berrito. Waa yaa walaalay, fiirsada insha Allah. Taas waa maxay? Future simple or simple future or future. Labadan waa isdabamari kartaa, future simple or simple future. Walaalay, labadu waa isku mid, labadu dhinac baa loo akhrin karaa. Halkan arka: Cabdi will be cleaning his car. Cabdi will be cleaning his car. Maxaa soo garanaa? Be baa soo gashay inta. Cabdi will be, Cabdi wuxuu ahaan doonaa, cleaning his car. Cabdi wuxuu ahaan doonaa mid nadiifin doona gaarigiisa. This waxaana ku wacnaa future continuous tense. Future continuous tense maxaa ka dhiga? Ereyga be. This is the be buu ka taagan yahay and cleaning ing. Cabdi muxuu ahaan doonaa mid nadiifin doona gaarigiisa ayuu ahaan doonaa. Okay, this called future continuous tense, walaalaya. Cabdi will be cleaning. Marka ereyga willka mujeda be-da halkan ma ka maraysa inta ha dhihin Cabdi will, Cabdi be will. No, Cabdi will be. Yaa walaalay, Cabdi will be cleaning his car. Cabdi wuxuu ahaan doonaa mid nadiifin doono gaarigiisa. This waa maxay? Waa future, waa waxaan la gaarin, walaala, insha Allah. Marka waqtigaas marka la gaari waqtigaas wuxuu ahaan doonaa mid gaarigiisa nadiifin doona ayuu ahaan doonaa. Yaa walaale, future continuous tense. Let's go the other way now. Aragna kan. This is also future. Abdi is going to clean his car. Waa waxaa la dhahaa future going to. Ereygan future mujeeda maxaa lagu daraa? Going to. Going to haddaa ku daran future ma noqonayo. Yaa walaale, u fiirsada. Cabdi is going to clean his car. Cabdi muxuu ahaan doonaa mid nadiifin doona gaarigiisa. So ereyga going to waxay u dhigantaa will, booska will bay u dhigantaa. Cabdi is going to, mujeedaa, clean his car. Yaa Cabdi muxuu ahaan doonaa mid clean doona gaarigiisa. So ereygan going to mujed, going to ficil ma aha mujed, waxaa loo isticmaala as a future, but the ficilki aaway? This is the ficil, clean. Kanaa ficilka, walaale, ogaada. And kanayta isma bedelay, always wuxuu ahaanayaa basic. Marka waxaad arkaysaa going to clean, going to ficila inta soo gal. That's wuxuu ku sheegay inuu yahay future, waxaan la gaarin markasta, walaalahe. Insha Allah aanu ka soconno insha Allah. Now waxaan dhiganaynaa simple past or past simple. Mujada labadan waa la kala waa la isdabamarin karaa, walahi, ogaadaya. Cabdi clean his car yesterday. Cabdi wuxuu nadiifiyey gaarigiisii shalay wuu nadiifiyey. Ereyga waa kanaa ficil cleaned, past, mujada wuu tegey, waa past simple, waa wax tegey, mujada walaale, insha Allah. Ereyada past simplena mar maxay noqdaan? Marna waxay noqdaan irregular, marna waxay noqdaan regular. This is regular weeyaan, walaale. Ed wixii raaca, everything oo ed raaca oo ficila waxaa la dhahaa regular, walaalaya. Markuu laakiin isgediyo ayaa waxaa la dhahaa irregular. Hadda kanoo kale mujeeda, gave waa irregular markasta, walaale. Marka Cabdi clean his car yesterday. Cabdi wuxuu nadiifiyey gaarigiisi yesterday, shalay buu nadiifiyey. Yaa walaale, insha waa maxay? Simple past or past simple. Okay walaalahay, okay walaalahay, nounka aan aragno. Cabdi gave the car a good clean. Cabdi gave the car a good clean. Cabdi wuxuu siiyey gaariga a good clean. Macnaha af Soomaali waa maxay? Cabdi gaariga wuxuu ka dhigay nadiif, wuu nadiifiyey. A good clean ayuu gaariga ka dhigay. So marka Cabdi gave, this wuxuu ka imaaday give, waa past, waa wax soo dhammaaday. This sentence is completely finished. Cabdi means gaariga ayuu si fiican u nadiifiyey waa. Marka ereyga clean waa maxay? Waa waxa weeyaan waa noun. A good clean, a good tan waa maxay? Adjective. So this is a noun. Noun baa hadda ku baray sidaa uu aad u isticmaalahay. A good clean. Yaa walaalahay, anaan Cabdi gave the car a good clean. So this clean waa maxay? Waa magac weeyaan, waa noun, walaalahay, insha Allah. Now, give the oven a good clean. Give the oven a good clean. Ovenka means ovenka waxaa meelaha waxyaalaha lagu dubto, doolshada iyo maarata lagu dubo, kaas oven la. Give the oven a good clean. Macnaa ovenka a good clean macnaa nadiifi, si fiican nadiifi. A good clean means nadiif si fiican. Marka aad gacanta markaa geliso, hawshaa gasho, means clean ka dhig, ha kasoo noqon adoo wax ku dhaafto kale. A good clean, nadiif aada. So ereygan waa maxay? Still waa maxay? Waa noun, magac weeyaan, walaalaya. Halkan maxaan ku barayaa erey kale. Cleaning my room is something I do every morning. Cleaning my room is something I do every morning. Nadiifinta qolkayga is maxaa waaye? Waxa weeyaan something, shay, I do, aan suubi, every morning, maalin walba. So ereygan cleaning Waa is a noun. This is noun, is called a gerund noun. Okay, walaalahay, so this is noun. Fahanta, walaalahay? And this is laga bilaabo inta to here waa the subjectigi. Cleaning my room, this all the subject. Waxa hawsha ku socoto, this waxa hawsha haya markaste is waxa weeyaan something, shay, I do, aan suubiyo, every morning. I do mujada das maled sababtoo ah waa I. Markasta hadduu inta ahaa lahay cleaning his room, let's say een qof kalaan ka dhigaynaa. Cleaning his room, nadiifinta qolkiisa, is waxa weeyaan something, muxuu noqonaya, he does every morning. Markasta walaalahay, marka ficilada soo isu bedbedelaa, walaalahay, ina u nuglaada oo fiiriya, insha Allah. Markaste so cleaning my room is wuxuu yahay something I do every morning. Subax walba qolkay waxaa nadiifinta qolkay waa waxaan subax walba aan suubi, walaalayaa. Taas waxaan ku ekeeyey, maxaa idhahdaa, inaan ku baray sida noun, macnaha ereyga clean and noun ugu isticmaala, insha Allah. Hadda bal aan arko erey clean oo aan u isticmaalay adjective, walaalahay. The tile kitchen floor mujeda. Every time aa walaalahay aragtaan ereyga verb here ama ficil here, intan inta soo xigta waa just waxa weeyaan waa subjectigii. Weligaa waxaa bar subject inuu hal wax, laakiin one things that is the sababta waxaan qeexayaal weeyaan. Markaste ereyga floor baa laga hadla, so kan iyo kan kulli waxay noqonayaan qeexayaal weeyaan. Markaste walaalahay, so this is all here is subject weeyaan. The tiled kitchen floor mujeda are muxuu yahay? Clean, waa nadiif. The tiled kitchen floors are clean, which means maara jikada maarta geedaha square afar gees geeska la dhigto, dhulka la dhigo iska oo marka dhulka dhash ku tuurtid uu jabayo, that's called tile ayaa la tile. Tile kitchen floor are clean. Markaste I don't know Somali waxa lagu dhaha, ma xasuusta hadda right now. Markaste walaalahay, okay, halkan cats are considered clean animal mujeda oo intaana ka boodin ereygan mujeda waa adjective. This is adjective. Wuxuu uu yahay clean mujeda dhulka, macnaha tileka oo jikada dhulkeeda wuxuu yahay clean. This waa maxay? Waa adjective, walaale.
Cats are considered clean animals. Cats are considered clean animals.
Mukulaalaha waxay yihiin caadi ahaanba waxay yihiin xayawaan nadiifa, sababto mukulaasha maarta mar walba markay wax cunto way isdhaqaysa, way isleefaysa, istirtiraysa, isclean garaynaysa. So maxay tahay iyada? Waa xayawaan nadiifa markaste. So ereygan clean mujeda, clean animal. So ereygan clean hadda mujeda animal ku xigsada. So this is waa maxay? Waa adjective. Mar inta waxaad arkaysaa in adjective uu waxba soo xigin markastu yahay clean mujeda. Halkana maxaad arta? Clean animal markasta walaalay. So this adjective, so adjective this way wuu noqon karaa, this way wuu noqon karaa. Marka this way markuu noqdo waa sahal, waxaad dareemaysa inuu magac ka dambeeyo markaste. Laakiin halkan waxaad garanaysaa erey clean xaguu u socdaa? Wuxuu u socdaa right here, kanuu tilmaam magacaan intan subjectig ayuu wax ka sheegaya. So ereyga clean maxaa cleana? The floor. This is the subject. In fact ereyga this one maarta haddaad u fiirsato waxaad arkaysaa intan oo dhan wuxuu yahaa lagu yiri nadiif. So nadiifkan waa maxay? Waa adjective, walaalahay. Animal mukulaalaha inay yihiin xayawaan nadiifa ee mar walba ay isna nadiifiyaan, walaalahay. Marka intaas waxaan uga baxaya adjective. Now waxaan kutusay adverb baan kutusay, insha Allah. Ereyga adverb, okay. And marka ereyga horta ereyga adverb la dhahayo wuxuu wax ka sheegaa adjective buu wax ka sheegaa, wuxuu wax ka sheegaa noun, wuxuu wax ka sheegaa nafsadiisu wax ka sheegaa, ficil buu wax ka sheegaa. Intaasba mujeedaa wuu qeexaa mar walba markasta walaalahay, insha Allah. Marka now the adverbs, okay, let's see the adverb oo ereyga clean aan erey mar walba aan waxaan ka hadlay ereyga clean sidaan u kala bedel lahayn baan halkan rabaa inaan kaa bar, walaalahay, insha Allah. Intana kumee ku casharka waxa uu ugu badan yahay, walaalahay. The room smelled clean and fresh. The room smelled clean and fresh. The room, qolka, smelled clean, qolka wuxuu u uray nadiif. Means smelled waa urka aad dareemaysa maarta. Ur waan dhahnaa soma, laakiin urka wuxuu noqon karaa waxa weeyaan senseska wuxuu noqon karaa, wuxuu caraf buu noqon karaa, macnaha waxaad urisay nadiif, ma fahamtay? Markaas qolka soo gashay, wallahi qolku wuu carfaya markas waa saas oo kale, qolku wuu carfay. Laakiin annagu waxaan dhahnaa urinun baan iska dhahnaa markasta, walaalahay. The room smelled clean, qolka wuxuu u soo carfay Aan waxaa Soomaali maxaa qolka wuxuu usoo ur, like urma, qolka wuxuu usoo carfay nadiif. That means clean haddaan ku dhaho, that means qolka wuu soo carfay ma kaste majid. And clean and fresh, inuu yahay fresh. Wax markuu carf noqo, fresh means la nadiifiyo. Haddaad aragtay maarta oo uunsi yar lagu shido, clean, waxaad dareemaysa qolka inuu fresh yahay, aaryo fiican uu leeyahay qolka maarta, saasoo kale. The room smelled clean and fresh. So ereygan clean muxuu wax ka sheegaya? Wuxuu ka sheegaya ereyga smelled. Room wax kama sheegayo. Muxuu ka sheegayaa? Ficilkan buu ka sheegay, smelled ayuu ka sheegaya, ficilkan ayuu ka sheegaya markasta walaale. So this clean wuxuu ka sheegayaa the smell walaalayaa. The room smelled clean and fresh. Qolka wuxuu u soo carfay nadiif nadiif and fresh fresh markasta walaalay. Mar qolka muxuu ahaa? Marka soo gasho qol oo caraftiisa aad ka yaabis ayuu ahaa. The room smelled, wuxuu ahaa usoo carfay macna markaad soo gasho qolka maarta clean, nadiifkiisa baad dareemaysaa iyo fresh inuu yahay markasta walaalay. So ereygan smelled waa ficilka weeyaan. So ereygan clean muxuu wax ka sheegayaa? Wuxuu ka sheegayaa ereygan smelled oo ficilka ah, not the room. Mujeda, the room smelled, mujeda, qolka wuxuu usoo carfayay clean. So ereygan clean baa laga xaguu clean ku dhacaya? Wuxuu ku dhacayaa the smell markasta walaalahay. The room smelled clean and fresh. So ereygan clean waa maxay? Waa adverb. Muxuu wax ka sheegayaa? Ereyga smell buu qeexaya walaalayaa. Halkan the whole house, gurigoo dhan, was, muxuu ahaa? Spotlessly clean. Spotlessly clean. Ereyga spotlessly waa maxay? Waa adverb. Wuxuu ahaa spotlessly. Marka la dhaho spotless, majeed li'da lagu sii daray ly-da, wuxuu noqonayaa adverb. Macnaha gurigoo dhan wuxuu ahaa mid spotlessly haddaan ku dhaho, markaasoo hal dhibic oo wasaq gurigaan lagu arkayn ayuu ahaa. The whole house was spotlessly clean. Mujeda, the whole house was spotlessly clean. The whole, whole means whole, dhan weeyaan. Gurigoo dhan was, muxuu ahaa? Spotlessly, spotlessly clean. Ereygan spotlessly waa maxay? Waa adverb. Ereyga clean waa adverb makaste. So sometimes adverb waxaad arkaysaa inuu wax ka sheego nafsadiisa, another adverb. Waxaad arkaysaa inuu wax ka sheego adjective. Waxaad arkaysaa inuu wax ka sheego ficil. Makaste waxyaalo badan ayuu leeyahay. Ma aha is adjective oo kale maaha. Adjective noun buu wax ka sheega, laakiin adverb meel walbuu galaa, meel walbuu galaa makaste. Marka walaalahay, marka waxaan ku baraya maanta ereyga clean dhowr nooc ina aad meelba u geli karo walaalahay. Intana kuma eko, mararka qaarkood nafsadiisa itself ayaa isbebedelay markaste, ayaa isbebedel walaalahay markaste. Marka walaalahay, intaasaan ku baraya maanta insha Allah haddii Alla yira. Walaalahay, waxaan rajaynayaa, hope inaad fahanteen. Danta aan ka lahaa wuxuu ahaa qaybtan inaan kaa baray ereyga clean inuu ka taagan yahay inuu adverb yahay markasta uu qeexayo inuu adverb yahay markasta. Marna inta waxaad aragtay inuu isaga naftigiisa isqeexay, marna inta waxaad aragtay inuu ficil qeexay baad aragtay walaalahay. Halkan ereygan maxaa idhahda clean muxuu qeexay? Adjective. Waxa weeyaan erey clean muxuu noqday? Adjective uu noqday markasta walaalahay. Marka insha Allah, maxaa idhahdaa, waa kana meeshan, halkan waa animal halkanna, laakiin ereygaanit wuxuu qeexayaa intan dhan uu qeexayaa markaste. Marka sidan wuu noqon karaa, sidan wuu noqon karaa, sidan wuu isu raaci karaa. Marka badanaa dadka waxay u fahmaan marka uu ereyga adjective aan u rabo uu magac soo dabamaro is sahal lagu fahmo, laakiin mararka qaarkood dadka inta waxay u wareeraan. Laakiin waxaad u fiirsataa ereygaani marka ereygan ahaanshaha oo soo galoo kale, fiiri ba xaguu ku dhacayaa markasta walaalay, saa u fiirsada. Qaybtan oo kale, qaybtan waxaan kaa baray magac baan kaa baray insha Allah. Kani waa magac insha Allah walaalahay. All of this from here waa maxay? Waa subjectigii walaalahay insha Allah. Halkaanayta saas oo kale mujeeda, this is a noun and this is a noun walaalahay markasta insha Allah. Marka intan kalena waxaan kusoo baray in ood dhowr nooc aad macnaha marka qaybahana waxaan kusoo tusay in ereyga clean dhowr nooc aan ka dhigay, aan ka dhigay walaalahay, oo aad hal sentence intaad soo qaadato aad dhowr nooc aad ka dhigi karto walaalahay, aad bedeli karto. Wax adag ma aha, just waxaad u baahantay inaad fahanto. Haddaad fahanto wax waad kala dhigdhigi kartaa. Marka intaad qaadato macnaha erey saan oo kale, hal sentence intaad qaadato, isku day inaad ficilada gudaha ku jiro aad babedesho, aad babedesho, isku day walaalahay. Saas ayaa ku baranaysaa insha Allah walaalahay. Marka waxaa idin rajeynaya khayr, caafimaad insha. Casharka intaasaan ugu tegayaa. Khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.